Dadkii dowladda ugu caansanaa in maanta magacooda meeshan liigu soo diray ay ku jiraan, aad baan uga xumahay. Waa dadkii aan isdhahay waddanka iyagaa dhisayo, horumar bay marinayaan, horumar baan ayay maaragtay waddanka gaarsiinayaan. Maantana in la dhaho raggaasa wax soo abaabulay oo shanta ma garanaya waxay ka helayaan, ma garanayo wiil Soomaaliyeed.
Ilka Case oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda heesaha raabka qaado ayaa waxa uu ka hadlay arrin dhowaan haysatay baraha bulshada ee Soomaalida, taasi oo ku saabsanayd in askari Soomaaliyeed oo ka mid ah dabcan ciidamada Kenya lagu soo oogay dacwad ah inuu markaasi dad laayay. Bisha horteena ee bisha 12aad ee sanadkan 2022 ayaa lagu wadaa inuu maxkamad kasoo hormuuqdo. Ilka Case ayaa waxa uu sheegay inuusan ka filanayn liiskii uu arkay inuu ku jiro qof uu islahaa dib u dhaca dalka kama shaqeyn doono, oo wuxuu markaasi noqon doonaa qof ka shaqeeya horu socodka ee dabcan dalka Kenya, oo markaasi markaan ka hadleyno qeybo ka mid ah ee dalkaasi ay degaan Soomaali, si gaar ahna waqooyiga dalkaasi oo markaasi Soomaali ahaan la dhaho NFD, laakiin waqooyi bari loogu yeero ama Northeastern la dhaho marka Kenya la joogo, warbaahinada inta badanna ay ugu yeeraan Northeastern ama waqooyi bari Kenya. Wuxuu sheegay in liiskii uu arkay uunan ka filanayn shakhsiyaad markaasi magacyadooda uu ka helay oo inta badan loo dhigay amaba markaasi lasoo dul saaray sawirka Axmed Rashiid oo ka mid ah ciidanka Kenya ee markaasi inta badan ilaaliyaha ka ahaa amaba qeyb ka ahaa nabad ilaalinta xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii, oo ganacsiyada ugu badan ee ka jira ay markaasi leeyihiin dad Soomaaliyeed ah, inta badan ay ka jireen waxyaabo amni darraa. Soomaali badan oo arrintaasi ka hadlan ay sheegeen inay qalad tahay in Axmed Rashiid oo qeyb weyn ka lahaa amaba ku lahaa sugidda amniga xaafadda Islii in hadda markaasi lagu sheego in dad burcad ahaa oo uu dilay ay markaasi dabcan uu ku mutaysanayo maxkamad iyo waxyaabo caynkaasi ah. 8da bisha 12aad ee sanadkan 2022, waa Decemberta horteena, ayaa lagu wadaa Axmed Rashiid inuu kasoo muuqdo maxkamadda sare ee dalka Kenya ama Supreme Courtka Kenya, taasi oo su-aalo laga weydiin doono laba shaqsi oo la sheegay inuu ku dilay meel markaasi dabcan macshir ahayd, sidoo kalena maalin cad ahayd, kana markaasi kuna taalo xaafadda Islii bartamaheeda. Waa xaafadda ay Soomaali badan degan tahay kuna ganacsato, lana sheego ama markaasi loogu yeero Muqdishada yar ee Kenya. Ilka Case hadalkiisa ayaa u muuqday inuu markaasi aada ugu xun yahay in dacwadda caynkaasi a lagu soo oogay Axmed Rashiid oo markaasi ka mid ah dadka inta badan saameynta xooggan iyo hadalhaynta ka abuura xaafadda Islii ee markaasi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Markaan ka hadlayno sugidda amniga xaafaddaasi, waxay Soomaalida inta badan kuwa difaacaya ay sheegeen in wixii ka horreeyey isaga amni badan uusan ka jirin xaafadda Islii, burcaduna ay ku badnayd dhaca markaasi loo geysanayo dukaamaha ku yaala xaafadda Isliina markaasi ay aada u badnayd, sidoo kalena ay jirteen amaba ay jireen koox dhalinyar ah oo isku magacaabay inay superpower yihiin, kuwaasi oo dhac iyo sidoo kale dil ka geysan jiray gudaha xaafadda Islii. Ha yeeshee tan iyo markii uu soo shaacbaxay ayay sheegeen in waxyaabahaasi laga nastay, sidoo kalena uu qeyb weyn ku lahaa sugidda amniga xaafadda Islii. Aad ay uga soo horjeedaan maxkamadda looga yeeray ee dabcan Axmed Rashiid, siga markaasi iyagu ay sheegayaan. Waxaana markaasi baraha bulshada, si gaar ahna Twitterka, ka socda olole xoogan oo looga soo horjeedo arrintaasi lagu haysta Cabdirashiid, iyadoona mas-uuliyiinta Soomaalida, si gaar ahna wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano Soomaali ah oo ka tirsan baarlamaanka Kenya sida Faarax Macalin laga codsanayo inay arrintaasi farageliyaan, sidoo kalena hadday haddii markaasi maxkamaddu ay amarto in xabsi iyo waxyaabo caynkaasi ah lagu xukumo Axmed Rashiid, ay dib usoo noqon doonto amni darradii ka jirta xaafadda Islii ka hor inta uusan Axmed Rashiid qeyb weyn ka qaadan sugidda amniga xaafadda Islii, oo hadda markaasi ganacsigeedu uu dabcan amni badan yahay marka loo fiiriyo in dhalinyartii saroorsatay ee superpowerta iskugu yeeri jirtay awoodoodii hadda la dhimay tan iyo markii xaafadda dhaqdhaqaaq xoogan ama galaagal xoogan uu ku yeeshay Axmed Rashiid oo markaasi askari Soomaali ah amaba jinsi ahaan Soomaali ah, laakiin ah askari ka tirsan booliiska Kenya. Wuxuu caan noqday kadib markii muuqaalo laga duubay moobeelada ay muujinayaan isagoo dilayo laba wiil sanadii 2017dii, waxaana markaasi lagu soo oogay dacwad arrintaasi ah. Hay-ad madax bannaan oo kormeerka booliiska ah oo lagu magacaabo IPOA ayaa sheegtay inay heshay dacwad ka dhan ah dable Axmed Rashiid ah oo maalin cad labada wiil ku dilay xaafadda Islii ee Nairobi bishii Maarso ama saddexaad ee sanadii 2017dii. Xilligaasi waxaa xusid mudan in dalka Kenya doorasho ay ka qabsoontay, waa sanadkaasi 2017da. Labadan qof ayaa ahaa kuwo aanan markaasi hubaysneyn markii si xun loogu toogtay bartamaha xaafadda Islii, iyadoo looga shakiyey inay faldambiyeed ka geysteen gudaha xaafaddaasi.
Si kastaba ha ahaatee, 5-tii sane ee lasoo dhaafay baaritaanada dilka ayaa hakad galay, inkastoo si weyn loogu oogay inay dileen askar ku sugnayd saldhigga booliiska Pangani. Guddoomiyaha hay-adda IPOA oo markaasi lagu magacaabo Ann Makori ayaa sheegtay in askariga lagu soo oogi doono dilka Jamaal Maxamed iyo Maxamed Dayr Khayri. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliiska ayaa soo gabagabaysay baaritaankii dhimashada Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayri kadib toogasho ka dhacday xaafadda Islii ee ismaamulka Nairobi, waxaana markaasi lagu soo oogay in dhimashadu ay ka dhalatay dil uu booliiska geystay, ayay tiri Mrs Makori. Waxaa lala xiriiriyay dhowr dil oo kale, balse weligiis laguma soo oogin dacwad ka dhan ah dilkiisa ama dilka uu geystay. Dabla Rashiid ayaa la ogyahay inuu baraha bulshada uga digay shakhsiyaad uu sheegay inay sharciyada markaasi jibinayaan. Dhanka kalena, waraysiyo badan oo lala yeeshay wuxuu ku sheegay in qofka marka hore digniin uu siiyo, ka hor inta uusan digniintaasi siininna uusan ku degdegin in qofkaasi uu dhibaato u geysta amaba nafta uu dhaafiyo. Waraysiyo badan oo ay la yeesheen warbaahinno caalami ah sida warbaahinta BBC Eyes Africa oo markaasi documentary ama warbixin ka diyaarisay ayaa waraysigiisa wuxuu qayb ka ahaa inuu tusaale usoo qaadanayay wiil isagana dhalinyar ah oo aabihiisa dabcan la joogay ama muuqaalka uu ku lamaaneeyey, kaasi oo digniin uu siinayo ka hor inta uusan wax dhiba u geysan amaba uu markaasi u gacan qaadin. Markaan ka hadleyno in hadda lagu soo oogayo in badan inuu geystay falal badan oo dil ah isagoo adeegsanaya awoodda ciidan ee uu haysto. Tallaabadan markaasi ay qaaday hay-addaasi ama maamulkaasi ayaa la sheegay inay daba socotay baaritaano bilo ay wadeen oo ay ku sameynayeen natiijooyinka uu hadda taageeray xeer ilaaliyaha guud ee Kenya. Dable Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa koox booliis ah oo loo yaqaano Pangani Six, kuwaasi oo sidoo kale ammaan iyo cambaareenba kala kulmay dadka Kenyaanka ah sida ay ula dhaqmayaan kooxaha dambiilayaasha ee magaalada. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal sharci darro ah. Dilalkan ayaana dhacay in ka badan 5 sano ka hor, ayaana waxaa lagu daray baaritaanka BBCI ee sanadkii 2018. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa toddobaadyo un kadib markii ay dowladda ku dhawaaqday in markaasi la kala dirayo koox caan ah oo lagu eedeeyay dil, jirdil, baad iyo afduub loo geystay tobanaan Kenyaan ah. 11 sarkaal oo ka tirsan qeybtaasi ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah, kuwaasi oo maxkamad lasoo taagayo. Dambiyada loo haysta waxaa ka mid ah laba muwaadin oo Hindi ah iyo darawalkoodii oo bishii Luuliya la waayay. Si kastaba ha ahaatee, in dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlaan arrintan ayaa waxaa si aada usoo dhaweeyey dadka markaasi ku nool xaafadda Islii, si gaar ahna ganacsatada oo markaasi amnigooda iyo markaasi ganacsigooda inuu sii waaro inay ku jirto u arkayo in Axmed Rashiid aana meesha laga saarin, dacwad lagu furo iska badaayay. Qaarkood waxay leeyihiin promotion ayuu mudnaa, amaba in markaasi lasii xoojiyo howshii uu waday, lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago ayuu mudnaa, oo waxay inta badan leeyihiin arrimahani arrin siyaasadeed ayaa ku hoos duugan. Madaxweynaha cusub ee Kenya loo doortay bishii 9aad ee Agoost ayaa dhankiisa waxa uu ballanqaaday in afduubyadii loo geysan jiray Kenyaanka iyo dilkii markaasi sharci darrada ahaaba uu meesha ka saari doono marba haddii isaga uu la wareegay hoggaanka dalka Kenya. Waxaa xusid mudan inuu markaasi dabcan madaxweynihii horaan hoggaanka joogay ee Uhuru Kenyatta uuna taageersaneyn shakhsiga kusoo baxay doorashadii ka dhacday Kenya 9-kii Agoosto ee sanadkan 2022, balse uu taageerayay shakhsi xisbi mucaarad ah ka tirsan oo isagana lagu magacaabayay Raila Odinga. Sheekada Axmed Rashiid halka ay ku dambeyn doonto lama yaqaano, oo aad ayaa markaasi ka mid tahay ama waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka loo hadalhayo. Aad baad u mahadsanta.